Halkani waa Wadani News.
Waxaa jiray warar sheegaya in Madaxweyne Qoorqoor iyo Ra-iisul Wasaare Rooble uu khilaaf soo kala dhexgalay, laguna howlanaa in la xaliyo. Xaggee ayay marayaan dadaaladaasi?
Run ahaantii arrimahaasi waxa weeye waa been la buunbuuniyey. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble khilaaf ma dhex marinin. Shaqooyinka ayaa waxaad og tahay, madaxweyne Qoorqoor wuxuu dhextaal u ahaa dhexdhexaadinta laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Marka dhexdhexaadintaas oo aada u adkaatay awgeed ayaa waxay noqotay dadku inay aada u buunbuuniyaan oo yidhaahdaan khilaaf baa jira ama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Qoorqoor baa ishaya, ayadoo taas laga duulayo oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba loo cadaynayo in warkaasi uu yahay been la cayiliyey, ayaa madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble ay kasoo dhex muuqdeen shaashadaha la iska arko saacadihii ugu dambeeyey ee xalay toole, taasoo meesha ka saaraysa inaan khilaaf jirin, dadka Soomaaliyeedna jahwareerinta siyaasadeed laga bedelo. Marka hadalladu waxay ahaayeen kuwa la buunbuuniyey, ma ahayn kuwa iskhilaafsan. Shaqo adag oo dhex tiilay oo madaxweyne Qoorqoor ka dhex wadana waxa weeye iyadoo loo door xulayo meesha ay ku dambayso ayaa warkaasi wuxuu ah war faafay, waana laga hortegay beentiisa.
Marka dadaaladaasi uu waday Madaxweyne Qoorqoor ee la isugu soo dhoweynayey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, maxaa ka soo kordhay?
Waxaa ka soo kordhay oo la taaban karaa inaan marna wax gacan ka hadali aanu dhicinin, inaan marna wax aflagaadahay hawada la isku marin, wax walba oo kala duwanaana oo madaxweyne ra-iisul wasaaraha udhexeeyaana ay noqdaan wax ku salaysan isqancin iyo wadahadal. Kol hadday arrintu sidaas tahana, waxaa soo kordhay waxa weeye ilbaxnimo ah in waxa la isku qabo miiska dushiisa looga wada hadlo. In badan oo kamidana waa laga wada hadlay, in dhimanna inay dhamaystirta aynu rajaynaynaa, laakiin si nabdoonaana oo aan cabsi ahayn, khaasatan dadka reer Muqdisho oo dawladdu ay dul degan tahay inaysan cabsi ku noqonin ayaa Axmed Cabdikaari ka shaqeeyey, waana lagu guulaystay.
Xanabuure waxa weeye Ilaahay mahadii hadda meel fiican arrinteedu maraysaa. Dadkii walaalaha ahaa oo shaydaanku uu ku dhex ordayna hadda si fiican baan u xakamaynay. Wax xabada iyo wax dhib oo socdaan hadda ma jiraan. Ciidankii dowladda iyo siyaasiyiintii Galmudug iyo kuwa federaalaba waa ku wada joognaa, wasiiradeenii, xildhibaanadii, odayaashii dhaqanka. Waxayna maraysaa meel fiican. Haddii Ilaahay idmana subaxii waxaa laga saari doonaa wax kasta oo maleeshiya, qof kasta oo maleeshiya, qof kastoo hud haysta, qof kastoo ciidan hujada laga saari doonaa.
Waa gartay.
Kabacdina waxaan abuurmi doonaa wadahadal iyo jawi wanaagsan.
48 saac muddo ku siman ayaad ku sugantihiin Xananbuure. Ciidankii xaggey ku sugan yihiin iyaga, ciidankii militariga ahaa ee aad ka soo wadeen Dhuusamareeb aad ugu tala gasheen in maleeshiyaadka la dhex dhigo?
Hadda ayagii baan isla taagannahay, meeshay ku dhex jiraan, Xananbuure joogaan, nabadii wax ka wadaan. Waa saraakiil ah haddana nabadoonna ah weeye oo waayo arag u ah meesha. Mataqaana dad ehel wax ku kala gaareen ma aha, gaari yaroo derbi yar jiira maaha arrintaasu. Marka waxa weeye arrin u baahan waqti, waqtigeedina waa gaadhay. Ciidankuna waa nala jooga haddeertaa naagtani joogaa, nala jooga.
Waa gartay. Wasiiradiina weli waxaad ku sugantihiin Xananbuure. Haddii aad la hadasheen odayaasha dhaqanka ee aad kula kulanteen Xananbuure, nabaddii ma qaateen iyagu oo xabadda ma la joojiyey mise weli waa ay socotaa?
Walaal, xabad ma socoto adeer, xabadu ma socoto, xabadu ma socoto. Waxa socdaa waa hadalkii iyo isku soo dhawaanshihii iyo sidii shaydaanka loo saari lahaa. Ilmo Nebi Aadan oo afar xabaabaa isdilay, laba xabaa isdilay, maxaad u malaynaya laba qoys oo laandheeraa wax kala gaagaaray? Marka waxaasu adeer wax mataqaanaa u baahan bay ahaayeen. Dad sama jeclaa, dadkii sama jecla ahaayeenna gacantii ku hayaan. Ciidan ehela oo ayaguna waayo araga jooga meesha, nabadiina odayaashu waa qaateen. Hadeertaana waxaa abuurmi doona oo bilaaba doona haddii Ilaahay idmo in ciidamada sida ugu dhaqsaha badan loo kala qaado.
Waa gartay. Waxaa igu maqaalaa in wasiiradiinan Galmudug iyo ciidanka dhankan Xananbuure oo mid ka mid a maleeshiyaadka dhinaca ay ku sugan yihiin aad joogtaan, dhinaca kale yaa jooga oo wasiira oo dadaalada qayb ka wada?
Walaala, waxaa weeye adeer, waxaa jooga siyaasiyiintii labada beelood dhan baa jooga. Waxaana noogu weyn Senator Siciid Siyaad, waa wada joognaana. Wasiirkii dhanka beeraha jooga, wasiir ku-xigeenkii, wasiir dowlihii waxaa jooga mataqaanaa Aasaas Saare, waxaa jooga wasiir dowlihii arrimaha gudaha Axmed Dheeraa jooga, wasiir Ascasey oo ah wasiir ku-xigeenka xoolaha jooga, waxa weeye agaasimayaal baa jooga wasaaradda arrimaha gudaha ka socda.
Maamulkii caasimada Galmudug jooga ee Dhuusmareeb, gudoomiye Cabdixaashi waxaa jooga, maamulkii Cadaado waxaa jooga, saldhigyadii Cadaado, Dhuusmareeb, wax ka maqan ma jiraan. Waa ku wada dhannahay guud ahaan maamul federaal iyo mid reer maamul goboleed.
Waa gartay, wasiir Cilmi Salaad. Colaadda Xanan Buure wax ka badan sanad ayay socotaa oo marba inta istaagta ayay dib u bilaabataa. Maxaa xal loogu laayaa colaadda Xanan Buure?
Adeer, colaadda Xanan Buure waa iska dhaqanka reer Mudug weeye. Waddanka waa wax hore usoo jiri jirna way tahay, xumaan iyo nacay ma jiro, khasuusan labadan hadda beelood. Taariikhda soo jireen colaad ma leh, taariikhda colaad xumaan ma leh. Waxa weeye marka dadka deegaanka degan ee dirisida ah, labada beelood ee iskugu jeclaa eena abid nin ceel xoogaa ku dhuftay waa laga yaabaa, ceel ku dagaalay oo ulul ku dhuftay, laakiin colaad taariikhiyana ma leh. Ehelnimo iyo derisnimo wanaag bay taariikh u lahaayeen, ayaduna way ku laabanaysaa meesheedii idinka Ilaahay.
Waaya, marka wasiir, xalka maxaa idiin diida? Xal in la helo maxaa hortaagan?
Waad ogeyd ayaantii hore waa Ramadaankan laga soo galay, waan hakinay, waa la kala xukumay, waa lagu heshiiyey. Hawlo siyaasadeed oo waddanka iyo arrimaha siyaasadda waddanka iyo waxaasaa noo sii lug baxshay. Haddana idinka Ilaahay waxaa lagu laaban doonaa meeshii.
Waa gartay.
Sii socole waana la heshiinaya, adeer.
Waa gartay. Bal deegaanka la isku haysta ee dagaalku ka socda ee aanooyinka qabiil laga soo warinayo, Xananbuur waa deegaan ceynkee ah? Waase deegaan noocee?
Xananbuure wuxuu udhexeeya meel guriga Caado oo kale udhexeeya. Waa meel deegaan fiican oo ciid gudan oo deegaan daaqsimeed ah. Dadka iyo dabeecadda meeshuna ay aada u fiican tahay. Marka dadkeeduna waa dadka un Mudug oo wax walba raalaha. Marka wax ka duwan maaha, laakiin deegaanku deegaanada ugu macaan xagga daaqsintu ka mid yahay.
Waa garta. Ugu dambeyn, rajo intee leeg ayaad ka qabtaa inaad ku guulaysataan wadahadalkan aada wadaan?
Insha Allah waxaan saacaddan saacaddeeda kale wax badan inay isbedelaan rajeynayna. Subaxnimada hore before mataqaanaa funka duhurnimada ka hor in ciidamada magaalada laga saaraan rajeynayna. Walaal, dadkuna waa dad wadalashoo ehela ay isu soo haraan. Wadahadalkii intii dhimileedna la dhamaystiro. Wadahadalkan hore u socday hakad baa gala mooyaane. Xanabuure waxa weeye Ilaahay mahadii hadda meel fiican arrinteedu maraysaa. Dadkii walaalaha ahaa oo shaydaanku uu ku dhex ordayna hadda si fiican baan u xakamaynay. Wax xabada iyo wax dhib oo socdaan hadda ma jiraan. Ciidankii dowladda iyo siyaasiyiintii Galmudug iyo kuwa federaalaba waa ku wada joognaa, wasiiradeennii, xildhibaanadii, odayaashii dhaqanka. Waxayna maraysaa meel fiican. Haddii Ilaahay idmana subaxii waxaa laga saari doonaa wax kasta oo maleeshiya, qof kasta oo maleeshiya, qof kastoo hud haysta, qof kastoo ciidan hujada laga saari doonaa. Kabacdina waxaan baabuurmi doonaa wadahadal iyo jawi wanaagsan.
48 saac muddo ku siman ayaad ku sugantihiin Xananbuure. Ciidankii xaggay ku sugan yihiin iyaga, ciidankii militariga ahaa ee aad ka soo wadeen Dhuusamareeb aad ugu tala gasheen in maleeshiyaadka la dhex dhigo?
Hadda ayagii waan isla taagannahay, meeshay ku dhex jiraan, xanib beri joogaan, nabadii wax ka wadaan. Waa saraakiil ah haddana nabadoonna ah weeye oo waayo arag u ah meesha. Mataqaana dad ehel wax ku kala gaareen maaha, gaari yaroo derbi yar jiira maaha. Arrintaasu marka waxa weeye arrin u baahan waqti, waqtigeedina waa gaadhay. Ciidankuna waa nala jooga haddeertaa naagtani joogaa, nala jooga.
Waa gartay. Wasiiradiina weli waxaad ku sugantihiin Xananbuure. Haddii aad la hadasheen odayaasha dhaqanka ee aad kula kulanteen Xananbuure, nabaddii ma qaateen iyagu oo xabadda ma la joojiyey mise weli waa ay socotaa?
Walaal, xabad ma socoto adeer, xabadu ma socoto, xabadu ma socoto. Waxa socdaa waa hadalkii iyo isku soo dhawaanshihii.
Halkani waa Wadani News.